Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, like iyo follow dhaha si aad nagu dhiirigelisaan hawsha aan qaranka Soomaaliyeed u hayno. Saakay warka war waa soo dhaafay, war waa soo dhaafay. Warkii ugu dambeeyey baan maraynaa, xaaladii ugu dambeeyaan maraynaa. Hogaamiyaha magaalada hareereysan ee argagixisada ah, gacan ku dhiigle Axmed Madoobe, oo bilaabay brobaganda cusub uu ku brobagandaynayo hay-adda sirdoonka qaranka. Sidoo kale labadii qof oo meel ka hadlayso cajaladuu hoos dhiganaya. Adduunyada nin adduunyo joogtoy maxaa aragti kuu laaban? Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban? Gacan ku dhiigle Axmed Madoobe oo aad garanaysaan, ex Raas Kamboni, shacbi Soomaaliyeed ku xasuuqay, ex Al-Itixaad, shacbi Soomaaliyeed ku xasuuqay, ex Xisbul Islaam, shacbi Soomaaliyeed ku xasuuqay, ex Al-Shabaab, shacbi Soomaaliyeed ku xasuuqay, haddana ah horgal Kenyaan. Intaasoo qof ah, intaas oo darajo ah qofkii soo maray ayaa maanta wuxuu leeyahay nisaa rabtay inay idisho oo ay sumayso. Markaasaa been waa la sheegaayo, been run baa la sheegaayo. Gacan ku-dhiiglihii afduubkii dadkii Soomaaliyeed xasuuqay oo aan dacwadiisa meel walba dhignay waa ninka la yaha Cabdullaahi Nasri oo la dhashay Ciise Kamboni ood wada garanaysaan, oo aan gal dacwadeedkiisi hayno, oo aan maxkamadda guud ee dalkana dhignay, meel walba aan dhignay, oo la qabtay oo la xirayba. Wuxuu leeyahay waxaa lay xiray Axmed Madoobe ayaa sun laygu dhiibi rabay. Waxaan rabaa wax yar taariikh inaan dul istaago, ummadda Soomaaliyeedna si fiican warkaygu dhegaysta caawa. Cabdullaahi Nasri waa kuma? Cabdullaahi Nasri wuxuu la dhashay madaxii madax jibinta argagixisada Raas Kamboni ee Ciise Kamboni. Wuxuu dilal qorshaysan ka geystay magaalooyinka Dhobley, Afmadow, Badhaadhe iyo Kismaayo iyo magaalada Baradxaaw. Ninka la yidhahdo Cabdullaahi Nasri wuxuu kow wax ka dilay, Allaha u naxariistee, Ila Mugambo oo ay isku reer ahaayeen. Intaan taas u gelin, Cabdullaahi Nasri waxay isku reer yihiin oo ehel dhow ay yihiin, ilmo adeerna ay yihiin ninka la yidhaahdo ninkii taliyaha saldhigga ka ahaa Maxamuud Khaalib. Waa niman reer Garbo ah, Etoobiya halkaasay ka yimaadeen. Dalka wax yar bay joogaan. Waa reer Galbo, Garbo waa reer Garbo. Dalka waxay soo galeen waqti aada iyo aada u dhow, 1999kii ayay dalka soo galeen. Maxamuud Khaalibna wuxuu yimid 2006kii. Bal warkaas baa dhegeysta. Dilkii ugu horreeyey Idla Mugambowna la yidhaahdo oo isku reer yihiin oo ogaadeen uu ku dilay meesha laabadhaan, gacanta koowaad asaa lahaa. Wuxuu dilay madaxii shirkadda Nation ee reer Isaaq ee magaalada Dhobley, gacanta koowaad asaa lahaa. Wuxuu dilay Cabdullaahi Dheere oo sarifla ahaa oo beesha reer Isaaq ahaa oo Haaruun ahaa oo magaalada Dhobley laga yaqaana, gacanta horeysaa lahaa. Wuxuu wax ka dilay korneylkii Makaahiil ee ONLF-ta ahaa ee lagu dilay Badhaadhe. Soo soco marka xaggaas iyo magaalada Kismaayo. Wuxuu dilkii ugu horreeyey ku fuliyey ina Muuse Uraag oo u shaqeynaya hay-adaha international aidka, ninkii yaqaana yaqaan. Wuxuu sidoo kale wax ka dilay, uu dilay Cabdidheere Cali Xaarato oo nin warnac ahaa markii ay magaalada qabsadeen raaskamboniyiintii argagixisadii Al-Shabaabkii wada socday ee magaalada qabsadeen. Waa laga saaray magaaladii, dib buu haddana u soo noqday. Gacantii koowaad ee ganacsada, Allah u naxariistay, Qaliil asaa lahaa waa Cabdullaahi Nasri. Dambiyada loo haystaan rabaa inaan ummadda Soomaalida usoo bandhigo. Sidoo kale wuxuu gacantii la koowaad lahaa Xareed Cali Durdur oo u dhashay beesha Mareexaan, reer Yuusuf.
Abtidoon u dhashay buu gacanta koowaad lahaa oo reer Kismaayo ah. Kow, warkaa si fiican dhegeysta. Wuxuu wax ka dilay oo asaga iyo walaalkii iyo Axmed Carab, ninka la yidhahday hadda Al-Shabaabka ah, ay wada dileen nin la oran jiray Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Waldiile, afhayeenkii hore ee isbahaysiga Dooxada Jubbo ee nin reer Cabdillahi reer Caamir ahaa. Gacan ku dhigle Cabdullaahi Nasri, Cabdullaahi Nasri ninka la yidhahdo ee cadaaladda ay Soomaaliya qabatay ee sii daysay oo dacwadiisii ilaa hadda ay taallo ay idaacadaha ka hadlayaan, rabaa inaan idiin sheego. Asaga iyo walaalkii Ciise Kamboni iyo Canjaax ninka la yidhaahdo waxay haddana dilal qorshaysan u geysteen dhalinyaro badan oo magaalada Kismaayo joogtay oo u dhalatay beesha Mareexan. Inad Cabdixakiin Diiri Quuq baa ka mid ahaa, farmashiyaha ku lahaa Argada Hotel Africa kusoo horjeedkiisa. Cabdiqaadir Daahir Gamuure oo isna reer dal lahaa oo gabar wagardhac qabay, gabar maxay ahayd reer Cabdullah qabay, isna ay soo jiiteen oo guriga ku hor dileen. Wuxuu wax ka dilay gabadhii uurka lahayd uu ka soo afduubtay guriga Farataag. Waa asaga, Cabdullaahi Nasri, Canjeex iyo Axmed Carabka hadda Turkiga joogo. Kiiska dacwadda waa haynaa. Xaawina gabadhii uurka lahayd 7 bilood ahayd oo laga soo afduubtay gurigeedii. Cabdullaahi Nasri wuxuu dilay oo gacantiisa ku dilay Qoran Aflahaare oo u dhashay beesha reer Xuseen, gurigiis kala soo baxay xaafadda weliba lagubaxsi meesha Xaaji Jaamac ayuu kala soo baxay oo dilay. Wanzuru ninka la yidhaahdo asna ahaa in Axmed Nuur ahaa ee asna reer Sheekh Xuseen gacantiisu ku dilay, asaga iyo Axmed Carab iyo waxaa gacantooda ku dilay ninka la yidhaahdo Canjeex iyo Ciise Kamboni. Cabdullaahi Nasri wuxuu gacantiisa ku dilay uu gacantii koowaad lahaa oo aan kiiskiisii galdacwadeedkiisa haynaa, Allah u naxariistee, Soorya Maraqay oo u dhashay beesha Facaye Sade Mareexan. Cabdullaahi Nasri wuxuu gacantiisa koowaad lahaa uu ku dilay Dhicis oo ka mid ahaa istaafka Farataag. Kadib marka Cabdullaahi Nasri asagoo safaraa lagu qabtay magaalada Muqdisho oo cadaaladda Soomaaliya, annagoo gal dacwadeedkii dacwadda aan ka gudbinay waddanka Ingiriiska oo aan Axmed Madoobe gacan ku dhiigle Axmed Madoobe iyo Uhuru Kenyatta shakhsiyaadka gacanta u filinayo ka midka ahaa waa noo qoray. Cabdullaahi wuxuu abuuray shabakad, ilaan waa dallacay dhiigga Islaamku kusii dallacay oo lacag iyo dhaqaalu ka sameeyey. Dabadeed wuxuu samaystay Ismaaciil Haniya nin la yidhahdo Ismaaciil Haniya oo ah kii u dambeeyey ee gacanta shabakadii waxdilka qaarajinta oo si toosana u hoos tagaysay ninka la yidhahdo Cabdullaahi Xadhuun iyo Casow. Labadaba midna wasiir buu Axmed Madoobe yahay, nina wuxuu degan yahay guriga martida oo dhalasho wuxuu haystaa Denmark. Waan ognahay, waan la socnaa. Shargaray barnaamijka, shargaray barnaamijka. Shabakad marka wuxuu samaystay la yidhaahdo Ismaaciil Haniya iyo Axmed Yare iyo rag noocaas ah oo dadka dilo. Kuwaasaa gacantii haddana bilaabay. Kuwaasi waxay dileen ninkii Abukaate Qalyar, waxay dileen Ciise Addoon. Cabdullaahi Nasri wuxuu ka qayb qaatay, waan ka iloobay, Gamaandiid Yuusuf Colaad oo u dhashay beesha Warceed, Cumar Dheer ah oo nin weyn oo ganacsado ah, magaalada Kismaayo laga yaqaano, guryo iyo hoteello ku lahaa, Dahabshiil horteeda ku dilay si bareer. Shaksigaa marka gacan ku dhiiglaha markii uu dallacay dhiiggii walaalkiina la qarxiyey, isagona sii dallacay, Madoobe dallacsiiyey, dhaqaalo fara badan la siiyey, guryo badanna uu dhistay, Nairobina guryo ka dhistay. Asagii gacantii waa joojiyey. Wuxuu sameeyey shabakad Ismaaciil Haniya iyo Basaam iyo ninka la yidhaha maxay ahayto Axmed Gaarane iyo rag noocaasuu samaystay oo dadka qaarajiyo oo dilo oo isaga gacanyayaal ah. Raggaasi waxay dil ku bilaabeen Abukaata Qalyar, waxay dileen Ciise Addoon oo Ciise Maxamuud ah, waxay dileen Ciise Addoon, waxay dileen Allah u naxariista ganacsada Shishigow, waxay dileen Allah u naxariista Doctor Cawil, waxay dileen maxay ahayd wiilkii yaraa ee ahaa Califood ee booliiska ka tirsanaa, waxay dileen ilaahu afkaa kaa gool wiilka kale lagu dilay Olympic agtiisa, waxay dileen Doctor Yuusuf oo u dhashay beesha Shiiqaal.
Waa shabakad abaabulan oo isirsifaynta la yidhaahdo, si toosna waxay hoos tagtaa Cabdullaahi Xadhuun ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhahdo Casow, asaguna korkaasu ka maamula. Marka shaksiga noocaas ahaa ee gacan ku-dhiiglaha ahaa ee dambiilaha ahaa ee cadaaladda Soomaaliya ay baadi goobaysay, galdacwadeedkiisana meel walba yaallay, ayaa maanta ummadda soo fiirsa. Wuxuu leeyahay NISA waxay tiri nala shaqeey, 200,000 baa lay siiyey, xagga wax laygu riday, Axmed Sumay baa lay. Who is Axmed? Who is Axmed? Axmedka aad sheegaysa suntaa ka qiimo badan jaahil reer baadiye ah, gacan ku dhiigle ah, horgal ah, ciidamo Kenyaana ku hoos jiro. Maxay tahay sababta ay dowladi inta dhaqaalo u bixayso ay ilaa hal soo subiyolan shaksi nugul oo awoodda dowladda Kenya hoos joogo oo reer baadiyo afka asoo biijo ku leh hadda madaxa loo caddeeyey lagu adeeganayo? Waxa ay dowladi inta qarash ugu bixaysa hala soo dilo oo sun hala suntaa ka qiimo. War ma Ariel Sharon ba? War ma David Cameron ba? War ma Tony Blair ba? Soo ninkaa reer baadiyaha argagixisada ah, awalna qandawlaha ahaa, jaajuuska ah, double agency-ga ah, haddana shalana diinta Ilaahay ka been sheegay, maantana gaalada hoos jooga, soo ma ah? Ciddii rabta dirqibi Axmed ku dili kartaa, uma baahna operation loo abaabulo. Shalay gacantaa lagu soo qabtay, maantana asoo futada ka dhigaya la soo qabanaya, cadaaladana la hor keenaya. Marka walwal iyo walbahaar iyo rucbi asaga ku dhacay ayuu cajaladaa shitay. Yuu isticmaalay marka wiil yaroo maskiin ah oo waxba kala garanayn oo iska candho weyn oo la yidhaahdo muxuu ahayto Ayaan leh, oo magicii halgamaa Sheekh Xuseen ha noolaato ku cayaaray, oo ergo badan iyo dacwo badan aan ka bixin. Waxaan leenahay kaasi colaadda uu qabay iyo cudurka uu qabay, cunfiga uu qabay iyo waxa uu qabo wax macno ama keenayso. Magacaas dee magacaas jaajuus laguma difaaco, magacaasi ha noolaata ahayna Etoobiya Kenya looguma shaqeeyo. Magacaasi dowladnimada Soomaaliyeed baa lagu soo dhisay, xorriyaddaa lagu soo dhisay, calankaa lagu soo taagay. Magacaasi addoonta dhexdeeda lama fadhiisto, addoontana afkaarteeda laguma gudbiyo. War Ilaahay ka xisho baan ku leenahay, halgamayaashii magacaa bixiyana ka xisho asaga intaas leen. Marka muxuu bilaabay duqi? Brobagando inuu meelaha faafiyo. Ilee brobagandada dad waxay u baahan tahay macno iyo dad caqli leh oo wax garanaya. Fili wiilka xunka reer miyiga ah ee argagixisada ah ee dilaaga ah ee gacan ku dhiiglaha ah wuxuu ku leeyahay waxaan la kulmay taliyihii nabad sugidda, waxaan la kulmay xildhibaan, waxaan la kulmay Cabdiraxmaan Dheere. Xaggee iska arki karaan? Xaggee iskaga imaan karaan? Bal fiiriya beenta intaan leeg, fiiri bal xaggee iskaga imaan karaan? Maxaa isu keeni karo? Marka waxaa la been sheeg, been run og baa la sheegaa. Marka Axmed Madoobe inuu dhimanayo og yahay, inuu tagayo og yahay, in la ciqaabayo og yahay, in la cadaabayo og yahay, in cadaaladda la hor keenayo og yahay. Taas asagoo marka ka duulayo ayuu brobagandadan soo faafiyey. Magaalada Nairobina guri gol eeyaad bay noqotay, gol eeyaad ayay noqotay oo ay oo dhan baa ku xarootay. Waad maqlayseen tabartiisa caawa. Taliska nugul ee liita ee magaalada hareereysan joogo wuxuu marayaa labadii sheekaysanaysaba inuu mobile hoos dhigo. Waad maqlayseen Cabdi Cali Raagay ninka la yidhaahdo Omar oo sheekaysanaya oo mustaqbalka degaanka ka sheekaysanaya ayaa wiil yar mobile hoos dhigay. War waxaanay ma xishoonayee shaatiga uu gashto inaan la gashanno. War waxaanay magaalada Jubbaland uu sheeganaya Kismaayo iyo Dhobley uu ka joogo, labadana Kenyaan baa ku hayee. War dalka annagaa iska lehe ma u tashanaa oo ma jamhadaynaa oo macawisley ma samaynaa? Ceeb ma aha. Afkaarta annaga qabno wey, dadka Jubbaland oo dhan baa qabo, waan qabnaa, wax isna ma qarin, si geesinimo loo yiri. War waxaanay lama sii daawan karo, war waxaanay lama sii daawan karee, ummadda aan dhaafinno oo aan degaanadii maqnaan aan xoraysanno, macawisleyna aan samaysanno, la dagaalanno. Ceeb ma aha, Ilahay baa loogu dhawaanaya. Omar been ma sheegin, qaladna ma sheegin. Omar runtuu ka hadlo. War waxaanay kaa xishoon mayo, war waxaanay caqli celin mayo, war waxaan afkaarta gumaystaha Kenyaanka ah ku raran ma sii dulqaadan karno.
Waaligii uu u magacaabay Bu'aalaa haysto markuu Al-Shabaabka ahaa. Carruurteenni baa bilaa mustaqbal oo bilaa mataqaanaa dugsi ah oo bilaa biyo ah oo bilaa caafimaad ah. 16 sano asoo Al-Shabaab watu Bu'aala qabsaday, guddoomiyuhu magacaabay waa Al-Shabaab ahaa joogo, asaguna halkaan uu Kenya la fadhiyaa. Intaa ka badan ma sii daawan karna haddaan nahay shacbigii iyo siyaasiyiinta degaankaa deganaye. Aynu tashanno oo la dagaalano. Ceeb ma sheegin, wuuna baray, ragnimo u hadlay. Waraabadaaday dirirtiisa loo taga, waana midda keliya ee gumaystaha Kenyaanka ah iyo murabbigooda murtasaqa ah ee horgalka u ah looga horteego. Ibnu xalaal, ibnu xalaal dhalay baa tahay Omaro. Diinta Ilaahay baad ka run sheegtay, aqoontaadii baad ka run sheegtay, caqligaagii baad ka run sheegtay, dalkaagaad u naxday, diintaadaad u naxday, degaankaagaad u naxday. Lexjeclaa ku haysa, waayo Axmed iyo adiga isku mid ma tihiin. Axmed Shaygoosh buu ka yimid, adeerkii waa Cali Daacuun, xaggaasuu fadhiyaa. Adigu Jamaamaad ku dhalatay oo xuduntaadii ku duugan tahay, dalkaagi waa kaa, magaaladaadi waa Bu'aale iyo Kismaayo, waa Baar Dheere iyo meesha la yihahdo Garbahaarey iyo Bulaxawo. Dal kale malihi, dalkaagi waa kaa. Ninkan kiisii buu ka soo cararay oo ka soo tegey, kanna wuxuu ku dhimanaya ha ku dhintaan buu yidhi. Waad kaga lex jeclo badan tahay, adaa ka mudan kagana lex jeclo badan. Marka murabbigan horgalkaa, war maxaa laga dilaya? War maxaa sun laga siinaya? Gacantaaba lagu soo qabanaya. War sotii shal gacanta lagu soo qabtay maaha, badamadow laga soo qabtay maaha, asoo futada ka dhiigaya. War marku war yaa la sumeeyaa? Nin diyaarado iyo dabaabaad iyo dowlad weyn haysto oo aryal ma Netanyahu waa ninka soo midkaa xunka ah madaxtooyada Kismaayo la yaqaano degan ma aha? Ciidanku haystana waxaan garanayna soo ma aha? Soo ninkan ay Kenyaanku meesha keeneen ma aha? Soo kii shalay aan qabanay ma aha? Qofka la sumaynaya waa qof aad u tegi karin, qof aad u tegi karin ayaa la sumeeyaa. War shalay soo kii futada soo dhiig ka da'ay badamado laga soo qabtay ma aha? War waxa aad maanta sunta hal waa la sumeynaya dhahay, waxaad aragtay awooddiisii intaa la eg tahay, wiilasha Shabaab ka cayrsadeen oo ina Godana Kismaayo ka cayrsaday oo xaduudda Jambuule ee diif galay ma aha? War waxaad aragteen maleesiyaadka qabiilka ah ee seeragoyska Etoobiya kala yimid oo haysta ma aha? Dal dhulba aan aqoon. War misay diriri karaa? War ninku maxoolu haystaa? War ninku ma dabaabaad baa ilaalinaya? War ma ninku ma nuclear buu haystaa? War ma ayatullaahi baa? Ii sheega caqliga aan maanta noocaasi jamhad xun oo reer baadiye ah oo gurigu uu degan yahay iyo meeshii uu joogo la garanayo, ciidankiisina la garanayo, awooddiisina la garanayo, waa la isumayn rabay. Malaha wuxuu isu maleeyey Netanyahu. Balambal firi, Netanyahu, Netanyahu miyaa ninkan? Waryaa dadka waxaa howla imaanina. Ninkan qofka la sumaynayo waa dowlada, waa KGB bay dowladda federaalka noqotay. KGB ma ninka London lagu sameeyo Ruush shubaya? War shaksiga la dilayo waa shaksi aadan gaarin, shaksi aadan gaarin meesha uu joogo. Tabartiisana waa ognahay, ciidanku haystaan naqaanaa, intay la agtahan garanaynaa, awooddiisaa la yaqaanaa, tirada ciidankaa la garanayaa, intuu dagaalami karaa la garanayaa. Maxaa kugu dhici kara adiga? Ninkaan soo ninkii beejada lahaa inta Al-Shabaab cayrsadeen ee diif Dhajambuule ku jiray, 80-ka askari haystay ee soo raacay ee ciidamadii ay Kenyaanku soo tababarteen ay indharaadeen iyo balaayada wadatay soo raacay ma aha? Soo ninkii Afmadow iyo Kismaayo halka sano usoo socday ma aha? Soo ninkii 11 sano meeshii la geeyey ka hor fadhiya ma aha? Dunida waxaa la sameeyaa qof awood leh.
Adiga fiiri, hadda haddaan caawa idhaahdo jamhad xun oo reer baadiye ah oo weliba nolol xayaato xun ku nool, oo xayaato aada u liidata ku nool, aada u liidata ku nool, oo dabadhilif ah, oo horgal oo murabbi ah, waa laysu meel rabay dowladda federaalka. Waa been, waa been aan waxba ka jirin. Aniga maanta anaguna dowlad ahayn, askarina maanta ahayn, nabad sugidna ahayn, ayaan garanayaa Madooba inta uu haysto. Wiilal masaakiin ah oo qabyaalada ku keensaday oo dadka ku laayo oo Etoobiya kala yimid oo aan degaanka ahayn oo gabdhaha kufsado oo guryaha dhaco oo dadka dilo oo caawa haddii hala jabal yaha meel ay aadaan aan garanayn ayaa meesha haysta, yuu ku haystaa. Inta ay dagaalami karaanna way fudud, waa yarta. Billaahi calaykum, wiilal yaryar oo garbo iyo nagob iyo shaygoosh iyo ka keenay Qabri Dahare ayuu meesha ku haystaa. Inta ay Jubbooyinka ku dhex dagaalami karaanna waa wax basiid ah. Tirada ciidankiisaa la garanaya, awoodda meesha ku hayso baa la garanaya. Ilma adeerayaalow, dadka naga xishooda oo Ilaahay ka xishooda oo ummadda ka xishooda oo naga xishoodaan in leeyahay. Haddii inta aad garan weydeen, dee runtaynu ka hadlayna. Annaga maskiin daciif ah oo liito oo 11 sano kaarihii lagu soo qaaday magaalada la keena joogo ayaa dhahaya dowladda ay samayn gaartay. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, wax la qaadan karaa waxaas? War goormay dowladdeena KGB noqotay? War goormay Madoobe u noqday sirdoon ka fakaday KGB oo la sumeeyo, London lagu sameeyo? War goormuu qiimahaa yeeshay? War ku qiimahaas goormuu yeeshay? War anigu dowlad Kenya la yidhahda ay u soo duushay oo i dishay. Anugu Madoobana ima diri karo, walaa kayruhu ima diri karo, wax kalena ima diri karaan. Dowlad cadow oo Kenyaan ah oo dhulka inay qaadato rabto ayaa aniga i dishay oo i duqaysay oo i gubtay oo i xasuuqday oo dalkayga haysatay. Ayadaan la dagaalsanay. Murabbigan eygan ka hoos hadlaya gabdhaha u geeyo ee dadka Soomaaliyeed ku laayo, tii anugu ma garanayo waxaan maanta sun loogu khasaarinayo wax noocaas. Waxaan leeyahay dadka beenta laga daayo. Madooba waa dhintay, waa dhintay, waa dhintay. Madooba waa dhintay, isna waa is ogyahay, kuwa la joogana waa ogyihin. Madooba caawa hadduu maqaaxyihii Nairobi kaamirooyin la hoos joogo, la wareegayo oo kaamirooyin la hoos wareegayo, tabar u hartay ma jirto. Aad buu u nugul yahay, waana laga adkaaday, waana laga adkaan doonaa. Dhammaan dadka reer Jubbaland go-aankii ay qaateen oo hore u qaateen waa go-aankii uu ka hadlay Omar, in kabaha lala gashto, loo jamhadeeyo, naf iyo maalba la horo, lala dagaalamo, dalka laga saaro asaga iyo Al-Shabaab iyo Kenyaanka labadaba in laga saaro. Waxaan rabaa marka kuwa Jubbaland waxaas, kuwa masaakiin ahoo oo reeraheena oo masaakiin ahoo aad sadaqada ku baxdo oo masaakiin ahoo aad masaakiin ahoo gaajaysan ayuu meelaha ka aruursaday, aad masaakiin u ah oo gaajaysan. Soomaalidu xataa nin baahan xanta lagama qabsado, oo aad u baahan oo aad u duruufaysan oo dulaysan. Qaarkood waan sheekaysan. War 3,000 oo sanatarad aan ka qaafiritaanka, war ma ilmahaad ii biilaysaan? Ma ilmahaad ii biilaysaan? 3,000 aan ilmaha ku biishaa oo halkaa ka qaato. Waa duruufaysan yihin. Maxamuud Sayidka waa duruufaysan yihin. Kuwa hadda ciyaalka hadda cararay ee ka daba cararay waa duruufaysan yihin. Gaaja hayso, dhuumaalku waa duruufaysan. Qolo walba inta duruufaysneed buu ka qaatay, intaasuu wax u turtuuraa, wax siisiiya, waxba ma hayaan, wax lagu haya male. Been intee been 11 sanay soo socotay, intay sii socon kartaa? Kabahaynu kula gashanaynaa, waynu kula dagaalamaynaa, waana ka xoraynaynaa dalka, mana joogayso. Anuu been runta ma been kama hadlano, runtaan ka hadlaa. Meesha maamul Jubbaland yaa ma jirto, dadka degaanka ma joogo, Ogaadeenka degaanka ma haysto, dad kale oo Majeerteenkii degaankaa deganaa ma joogo. Ina fara weynaa joogo oo Farolo adeeru yahay oo Dangoray ka yimid. Waxaa joogo ninka la yidhaahdo, maxay ahayd, Darwiish oo 2011-kii Kismaayo ugu horreysay wasiirka Jubbalandeysa. Axmed Madoobe Qabri Dahre ka yimid, Cabdullahi Xadhuurof ka yimid oo xaggaasna ka yimid, Waxaas oo dhan Khaalid, waxaas oo dhan waa la garay. Waxa nidaamkan ciriiriga ogaadeenkii reewamoodkaa deegaankaa degaan kuwaas Oomaar iyo Duqbilow iyo Dalanbaab iyo dulkaa tuuran ee Dalanbaab uu ku jiro, waxa meesha haysto iyo waxa ciidanka ah. Waayo qof reewaamo ah oo Ogaadeen ah, wallaahi uusan qof kaloo reewaamooda ama Gaaljecel ama gabar Mareexaan uusan kubsanayn dilayn. Dadka dhibaatada geysanaya waa dadaan dalka iyo deegaanka u naxay. Marka inaan isa saarno oo meel looga soo wada jeesto lanana dagaalamo oo ay naga go-an tahay. Kuwaan damba nool yahay ah ee beesha Mareexaan halkaa taga masaakiinta ahna sadaqadaa ku baxda. Waa meeshaa bulaacadda ah ee dhiigga yaalle, carunka yaalle, qurmoon waa laynkugu imaan doonaa, waa laynka soo qaban doonaa haddiinan hadda ka toobadkeenin. Intaasaan ayaguna leeyahay. Kuwa Gaaljecel la joogana waxaan leeyahay haddiidna ka keenin, waa aadna ka toobadkeenin, waa laynka soo qaban doonaa. Kuwa Shiiqaal ee lagu dheere la jooga waa ka soo qaban doonaa, waana ku cinqaabi doonaa biidnillahi alkariim. Gacan ku dhiigle wixii la joogana waa maciisa, dembigay qayb ka yihiin. Gacan ku dhiigle dembigay qayb ka yihiin, waa asagay ku qayb yihiin. Gabdhihii la kufsaday qayb ka yihiin, raggii la dilay qayb ka yihiin. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, gacan ku dhiigle argagixisa ah. Fiiri, waxaan aqaanaa oon aqoon u leeyahay nin Soomaali ah oo dadkan gobolladan Jubbooyinka afar wiilu dhalay, afarta Axmed Madoobaa dilay, afartaba afar asbaaboo kala gooniyuu ku dilay. Wiil asaga oo ah Al-Itixaad uu ka dilay oo Ceelwaq uga dilay. Wiil asaga oo ah midowgii maxaakiimta ayuu kaga dilay meesha la Bu'aale Arow. Laba ma tahay. Wiille asagoo Xisbul Islaam ah ayuu Kismaayo kaga dilay. Saddex ma tahay. Wiille asaga oo macatabkii amxaar gaalada wato oo horgal gaalo ah oo Kenyaankii hor wadu haddana Kismaayo kaga dilay. Afartaa ninkii dhalaan garanaya, afartaa ninkii dhalaan garanaya. Afar asfili dadku miyaysan caqligoodu shaqaynayn? Afartaas asbaabood ayuu ku dilay nin wiilishiis kaga dilay. Waa dambiile marka gacan ku dhigle ah, arxanlaawo ah ama xishoodo ah, waana ku cinqaabi doonaa dacwadahaas oo dhan iyo dambiyada u geystay. Waa haddaan naf ku gaarna wey. Hadda u malayn maayo in naf lagu gaarayo. Cudurraa Alla ku halaagay, dhibaatooyin badan baa Alla u geystay, laakiin waa la cinqaabi doonaa. Waxaan kusoo horinayaa marka, Axmed naf baa hayso, kaalay annagana hoteelada Xamar aan fadhino, mikrofonada soo dhigo. Dadka reer Jubbaland go-aankaa waa ka go-an yahay in dib dambe dowladii aysan ka warsugin, dib dambe aysan cid dambe ka warsugin, beel caalam aysan ka warsugin, isku tashadaan, shacbiga degaanka abaabulaan, hubkooda qaataan, iska xoreeyaan adiga iyo kuwa qaybkaaga ah. Waa la go-aansaday, wax la qarinaya male. Intaasaan u diyaar garownay, wax kaloo meesha jira ma jiraan. Mikrofona la wareeg meelaha, cajalada la wareeg, waa lagu soo qaban. Laakiin anigu ninku garanayaa aqoonna kule. Marka Aayatullahi Khumani ma tiid, nuclearna haysta ma tiid. Waa nin horgal ah oo murabbi ah oo addoon horgal u ah oo maskiin ah oo 11 sano meeshii la geeyey la geystay fadhiyo oo addoonay ku shaqaysanaysa Kenyaan ahaa tahay. Maxaa kugu dhici karo? Tirada ciidankaaga waan garanaynaa, awooddaadaan garanaynaa. Haddii aad awood leedahay, jama waad qabsan lahayd. Waxa noo dhexeeya waad garanaysaa, colka noo dhexeeya waad garanaysaa. Waxa taangii addoon baa kugu gadaaman. War maxaa lagaa dilaya? Adaaba dilana. War meyda dilay xay ku aragteen? Dadka degaankaa degan noocay doonaanba ha ahaadee, oo kuwa shalay adoo futa dhiig leh oo dhaawac ah badimadow kaa soo qabtay, haddana tiyo kale baa lagaa soo qabanaya. Anaa hadda ku dhahay. Marka ummadda beenta ka daaya, wax ka jiro Ilaahay untay ma jiraan. Gacan ku dhiigla nasri meeshii lagu arka ha lagu cinqaabo, maxkamadna ha lagu geeyo. Waa dilaa intaas oo dad ah Soomaaliyeed oo gobolladaa degan dilay oo beel walba leh. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.